Dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee Gacma Dheere ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad ballaadh oo lagu qabtay dugsigaasi waxa uu ugu talagalay in lagu guddoonsiiyo jaa'isado kala duwan ardayda fasalada sideedaad oo bil kasta dugsigaasi uu ka qaado imtixaan bileed, si ardayda kaalimaha hore ee dugsigaasi ee imtixaan bileedka gala loo siiyo jawaa'isadaha iyo weliba abaalmarino ay ku farxaan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen guddoonka waxbarashada degmada Hargeysa Marwe Aamine Casayr, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadda. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasiiba furay oo halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee Gacma Dheere, Maser Fatxi Axmed Cabdilaahi. Waxaan u sheegay muhiimadda imtixaanka bilaha ah iyo sidii ay u noqon lahayd aalad lagu cabiro horumarka ardayda, kana qayb qaata dhiirigelinta waxqabadka ardayga.
Saaka waxaan iskugu yeedhnay markaa ardayda, waa ardaydii fasalada sideedaad. Markaa bil kasta waxaan ugu talagalnay doorkan, maadaama yihiin eidhkii noogu badnaa, inaan bil kasta imtixaan ka qaadno. Marka tani dhammaata koodeedana imtixaanku maxay ahayd waa noo diyaar haddii Alla ka dhigo. Waxaan u baahanay markaa ardayda markaan awal siino waraaqaha in waraaqaha idiin keenno. Ardaygu maadada ugu sarreeyna uu idiin keenayay, tuugu hooseeyna markaa uu idinka hoos buu dhigayay. Markaa toddobadii maado oo biingaraysan iyo tootarkiisii oo isku jira ayaan markaa maxay ahayd idiin diyaarinay. Anakii macallimiinta la khayra siiyee saddexdii habeeney u dambeeyey waxaanu ka shaqeynay hawsha imtixaanka, waanu diyaarinay toddobadii waraaqood. Marka waxaanu idinka rabnaa inaad isbarbar dhigtaan haddii Alla ka dhigo imtixaankan iyo imtixaanka dambe ee la geli doono. Ardaygii dadaali waaye dee xaggaa taagnaan waaya, dee heerkaa taagnaan maayo. Ardaygii dadaalin inuu dadaalkii sii libilaabo ayaan uga baahannahay insha Allah. Waxaa kaloo noo farxada markaa ardaydan inay yihiin arday aad u active ah oo firfircoon oo u soo jeeda markaa dadaalkii waxbarasho. Macallimiintuna gelin horiyo gelin dambeba ay diyaar u yihiin. Guddoomiye, ardaydana waxay qaataan sagaal xiisood, laba xiisood kalaada, lix xiisoodoo markaa maxay ahayd gelinka hore loo galo iyo laba xiisoodoo gelinka dambe ah. Runtii casharada intii loogu talagay durtaba waxaan jeclahay inay kafaynay. Sidoo kale waxay qaataan muraajacooyin fara badan oo sevenkiya dhan walba way ka dheeli tiran yihiin. Toddobadii saneen hayna, guddoomiye, waxaa noo sharafa inaan wax arday naga dhicin oonu kaalimaha hore weliba aynu galnay. Doorkan u dambeysay haddaan imtixaankii u dambeysay soo qaaday, imtixaankii shaadigahaa 404 ayaa noogu hoosiyey ardaygii maxay ahaydeen keenay. Runtii dadaal baanu muujinay. Waxaan rabnaa markaa waalidiintuna inaad idinkuna qaybtiina iyo doorkiina aad ka sii qaadataan insha Allah, sidii ficnadeed noola dadaalayseen inaynu u sii dadaalno oo marba marka dambaysa aynu sii dadaalno oo aynan isdhigan ood la xisaabtataan markaa maxay ahayd ardaygii waqtigiisa aad ilaalisaan, timekiisa aad ilaalisaan. Marka haddaan la dabagelin oon xagga guriga laga dhisin, annagu waxaanu dhiganaa iska hawl yaraanayaan. La xisaabtan togan inaanu ku samayno oon dhan walba markaa aad noola xisaabtaan ood noola joogtaan. Weliba si gaara aniga ila soo xidhiidha, diyaar baan idin haya mar kasta inaan warbixintiina idin siiyo, ardaygiisa habsikiisa idin siiyo, joogitaankiisa idin siiyo, akhlaaqiyadkiisa iyo maxay ahayd warkiisa aan idin siiyo. Marnaba idinka daali maayo. Wax macallinaba ha la soo xidhiidhina, aniga si toosa insha Allah ila soo xidhiidha. Sidoo kale waxaa noo farxada markaa inaanu ardaydii ugu sarreynay, maadaama wax badan oo tala wada qaadi karin, waxaa noo diyaarsanaa waalidka inaan abaalmarin siino, sidoo kale inaan guddoomiyaha siino, laakiin waynu ka gaadhsiin weyne wixii waxaan ugu talagalnay. Markaa toddoba arday oo ugu sarreeya, 20-ka arday inaanu yeedhno, laakiin toddobada arday inaan maanta maxay ahayd aan agabkii waxbarasho oo dhan aan usoo dhammaystirnay haddii Alla ka dhigo. Waxaa ku jirta markaa hal arday, halkaa arday oo aan ugu talagalnay, iyadu way ka duwantay guddoomiye, waa ardayda ugu soo dheeraysa aroor kasta. Ardaydaasi toddobada oo tobanla istaag marwa, toddobada oo tobanla aroolba maxay ahaydee waa xaadir, waa arday joogtaa, amba iyada iga soo horeysa amba way igu timaadaa. Waa ardaydii markaa ugu dadaalka badneed muddaan eeganay insha Allah. Marka idigu waxaan rabnaa in ardayda soo taabushaysaan imtixaanka. Markaa waxaa la galay 6dii iyo barhkii baanu bilownay doorkii dhaweytoole. Xisaabta iyo maadada tarbiyada 6dii iyo barhkii ayaanu galnay. Arday badani may gelin, ilaa 10 arday may gelin baa laga yaaba. MG baa ku qoran, MG hadaad aragto waa ma gelin. Ardaydaasi markaa way habsaameen. Haddii uu habsaamo, sharciga imtixaankuna wuxuu yihi hadduu ardaygu mar ka soo baxo oo arday ka soo baxo inaan arday dambegeli karin. Marka insha Allah inaad ardayda bisha marka imtixaanka uu bilaawo soo tabaabusheeya, 6dii barhka imtixaanka la gelaya, si aynu xiisaha kale markaa inooga baaqan amba si aynu inooga joogsan insha Allah.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdishiil oo ka tirsan madaxda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo weliba waalidiin ka mid ah waalidiinta ardayda, kuwaasi oo carabka ku dhuftay in waalidiintu ay door muhiima ku leeyihiin waxbarashada carruurtooda, gaar ahaana taageerada guriga iyo weliba dhiirigelinta joogtada, loona baahan yahay inay kaalintooda qaataan.
Waxbarashadu qiimahay leedahay waynu garanaynaa. Maanta iskuma sheegino.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada dadaal inoogu timid, shirar ay ku jirtay iyo howlo badan ay lahaydna dhulka soo dhigtay si ardayda aynu u dhiirigelino. Idinkuna aad soo kallahdeen oo aynu waalidkii nahay maalin iyo habeenba ka shaqaynayay carruurta. Insha Allahu Ilaahay haynagu guuleeyo mustaqbalka iyo wanaagga aynu la doonayno, iyagana Ilaahay ha fahansiiye carruurta. Waxa weeye dugsigan intii maamul Fadxi yimid iyo intii hore ka horraysay waynu kala garanaynaa siduu ahaa. Markaa dadaal badan kadib, maayarkuna dadaalka qaybbuu ku lahaa, quruxdii iskuulka iyo bilicdiisiina waynu arkaynaa. Meesha carruurteenna wax ku dhiganaysaana inay sidanoo kale u qurux badnaato ayaa wanaagsan, carruurtuna inay qurux badnaato.